Waxaan xasuustaa markaan baarlamankii 10aad xogayaha guddiga arrimaha dibaddan ahaa. Xildhibaanadu waa ogyihiine, xogayaasha guddiga waxaa ka mid ah qaadhaanka yare guddiga shirarkooda iyo waxooda lagu maamulo iyaga ah xeeroosaadku ku qoran tahay inay hayaan. Guddoomiye Cabdiqaadir Cusublaa guddoomiye noo ahaa. Maalintii koowaad ee nala doortay waxaan ku idhi, aniga taa iguma ogid, waxaa yare lasoo qaadayo adiga iyo guddoonkaa ka macaamilaya. Waxay iga ahayd inaanan jeclayn arrimaha la xidhiidha maaliyadda iyo dhaqaalaha iyo mas-uuliyadda ka dhalanaysa. Maalintii markaa qaadhaankii qaranka lay dhiibay, horta culays weyn bay igu ahayd. Laba sababoodba way igu ahayd, oo anoo mas-uuliyadda nabca iyo culayska dalka yaalla ee shaqa la'aan leh oo ka hadasheen, ee saboolnimo leh, ee maxaan ku idhaahdaa, hadday tahay burburka gaadhay kaabayaasheenii dhaqaalaha iyo filashada laga filayo wasaaradda maaliyadda iyo hay-adaha dhaqaalaha oo aan islahayn iyaguna. Runtii waxaan islahaa, war meeshan armaad ku curdindhadhaa, siyaasadda haddaad ku cusub tahay ee ay jug culisi kaa soo gaadha. Welina cabsidaasi waa igu jirtaa, sababtoo ah shaqada inoo taalla iyo hawsha qaranka u taallaan ogahay intay leeg tahay. Marka runtii anigoo ka mahadnaqaya dabaaldegga iyo farxadda, laakiin waxaan u qaadanayaa inay tahay xasuusin iyo dhiirigelin howlaha inoo yaallaa intay leegyihiin ah ayaan munaasabaddan iyo abaalmarinta labadaba u qaadanayna. Marka labaad, waxaan jeclahay inaan ammaantii faraha badnayd ay huwiseen aan iska rogo oo dadkii lahaa siiyo. Waxaa Hadraawi baa waxaa laga hayay maanso maansooyinkiisa ka mid ahayd. Wuxuu yidhi, duqu waxaanu weli maqal dun carbeed inuu yidhi diric keli ahaantii daleed guusha kama helo, dadkaa geesi lagu yahay. Haddii aan shaqada hadda la tilmaamay ee dadku ay ka sheekeeyeen aan la isugu tegin oo dadka ku howlan arrimaha maaliyadda, bahweynta shaqaalaha wasaaradda, madaxda wasaaradda maaliyadda, wasiirka, wasiir ku-xigeenka, DG-ga, DG-yada guud, hay-adaha kale ee lafdhabarta u ah arrimaha maaliyadda iyo dhaqaalaha, bangiga dhexe, hay-adda warbixinta maaliyadda, xafiiska dhaqaalaha qaranka, wasaaradaha kale howlaha ku howlan, xukuumaddii iyo hoggaankeedii, madaxweynihii iyo dadkii Soomaaliyeed oo haybo kala duwan leh, oo mar ganacsado ah oo cashuur laga rabo, mar maalgashado ah oo laga rabo dhaqaalaha inuu kobciyo. Dhaqaalaha kobcay baynu sheegaynaa. Dowladdu dhaqaale ma abuurto haddaan ganacsiga iyo maalgashigu aanu abuurin.